Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, Jimca mubaarak, soonqaad wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa weli waxaa taagan oo sidoo kale wejiyo cusub marmar ka dambeysa yeelanaysa sheekadii weriye Cabdijaliil Cismaan ama Cabdijaliil Show, oo dabcan dib u dhigay wareysi uu ka qaaday gabar ku takhasustay arrimaha tiknolojiyadda meeshii ugu sarreysana ka gaartay, taasoo lagu magacaabay Yaasmiin. Dad badan ayaa falcelin ka sameeyey oo intiina badan wada aragteen. Qaarkood way ku taageereen tillaabada uu qaaday, kuwo kaleeta oo dumarka u badanna waa ay dhaliileen. Markaasaan hore u sheegay, qof walba isaga ayaa go-aankiisa leh, channelkiisana isaga ayaa u madax bannaan. Haddii uu maanta dhowr qof commenti usoo qoraan, haddii uu dhageysto oo tallaabo uu ku qaado, uu ku joojiyo tallaabada markaasi wareysiga ama waxa uu doonaba ha ahaadee, berrina waxaa dhici karta in saasoo kale dadku ay sor istaag ay ku sameeyeen.
Ilaahay darteed ugu caawiyo gabadh walaashiin oo kalaanahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteed ugu caawiyo. Berigaa Rabadaan baan ni codsanayaa. Ciyaal yaroo agoonan ayaa waabay ka geeriyooday oo saddex ciyaala. Hooyaday ceriya dhul meelay tagtay waan waayay. Xaliimaa la dhahaa. Ciyaalkii walaale waxaan sameeyey markaan kirana bixin kari waayay baan wiil guursaday. Wiilkii oo kirada si fiican nooga bixinaya bilaa camal Jigjiga noqday. Wiilkii Hargeysuu tagay. Hargeysana gaadhi baa kula rogmaday, isagoo dhaawacuu soo noqday. Hadda markuu yimidina bisaaradan ku noolahay markuu arkay wuu tegay. Anigana waxaan awooday inaan dhardhaqitaan raadiyoon dhaqo. Dhaqitaankiina waan waayay. Walaalahayow, walaalaha muslimka waxaan rabaa inay dar Ilaahay caawiyo.
Marka sheekadu hadda waxay u gudubtay in siyaasiyiin badan oo la yaqaano inay qoraallo soo qoraan, qaarkoodna ay jawaabo ay hawada isku mariyaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliim Ismaaciil Xaliim Yarad wada taqaanaan ayaa barteeda Facebook qoraal kusoo qortay oo aad ugu dhaliilayso Cabdijaliil Cismaan, oo ay ka hadlayso hadda kahor wixii iyada dhex maray, islamarkaana waraysi uu ka qaaday, qayb kamid waraysigaas uu ka tegay, iyadoo markaasi u nisbeysay in xaaskiisu ay ku amartay in waraysigaasi aan la sii dayn karin, sida markaasi ay qoraalkeeda ku xustay. Isla qoraalkaasi kadib waxaa jawaab ka bixisay Senator Maryan oo ah xaaska wariye Cabdijaliil, iyaduna qoraal oo markaasi ay ku difaacaysa saygeeda ayay barteeda Facebook kusoo qortay. Saygaada difaaca ceeb ma aha. Dabcan haddii meel walba looga dhagan yahay oo adigana aad siyaasi tahay, waa inaa ugu yaraan wixii siyaasiyiin ah aad xaggaasi oga jaleecisaa, wixii social media iyo mediaha ama wariyaal ama tiktokers ahaadaana dabcan isagana jawaab waafi ah ayuu bixiyo. Wixii uu ka hadli karo waa uu ka hadlay. Muhiimaduna waxay ahayd in waraysigaasi uu sheegay in gebi ahaanba uusan cancel garaynin, uu hakiyey, qaabka uu doono ayuu waraysigaasi usoo dayn karaa. Waxa uu tusaale usoo qaatay in sawir kaliya uu adeegsado, labadooda sawir inay adeegsadaan oo audience isagoo ah oo ay bulshada la wadaag. Muhiimadda qofka daawadaha ama dhegeystaha wuxuu u baahan yahay inuu wax fahmo oo wax kororsado, laakiin waxa uu dooratay intii gabadhaasi lagu mashquuli lahaa jirkeeda iyo qaabkeeda falcelin badan laga sameyn lahaa in uu waraysigaasi hakiyo in muddo ah. Marka waxaan isla eegi doonaa labada qoraal ee lasoo kala qoreen Senator Maryan iyo gudoomiyihii hore guddiga doorashooyinka Xaliim Ismaaciil Xaliim Yari, oo dhammaantood ay kaga hadlayeen xiisadda saacadii u dambeeyey ka taagneed baraha bulshada oo ka dhalatay kiiska arrinta Yaasmiin, oo qof arrimaha cyber security ku takhasustay oo dadku ay aada u ammaanayeen. Iyadana waxaa hore u sheegay inuu ku qanciyey oo u sheegay in waraysigan falcelintaasi ay ka timid hordhici aan baraha bulshada dhignay iyo sawiradii. Marka maxay kula tahay? Isagoo go-aan kaligiisa qaadanin ayuu la tashi geliyey. La tashiguna mar walba waa muhiim inaad qofka wax kala dhexeeya aad la tashato. Marka idinku daawadayaal, markaad dhegaysataan ama daawataan labada warbixin Xaliim Ismaaciil iyo Marin ay soo qoreen, bal fikirkaaga wuxuu kuleeyahay qaybta faallada waad nagu reebi kartaan. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalka. Isla eegna marka muuqaalada. Qoraalka Xaliima Ismaaciil Xaliim Yari, gudoomiye guddiga doorashooyinka, ayaa sidan ku bilowday: Cabdijaliil wariyaha dhalinyarada ah, ma waxaan islahaa mise waxa uu noqday waa kaafi iyo kala dheeri. Cabdijaliil waxa uu fariin iisoo dhigay WhatsAppkayga Agosto 8-deedii 2024, isagoo iga codsanaya in aan siiyo waraysi doorashooyinka ku saabsan annaga oo wada joogna Nairobi. Markaas fursad ma siinin oo ma rabin in aan waraysi bixiyo, mana uusan ahayn keligiis oo wariyaal badan oo aan fursad siin waayey ayaa jira. Sababta aan u diiday inaan waraysi bixiyo ilaa maalintii laga qaaday xilka guddiga doorashada waxay ahayd mid aan aniga go'aansaday. Oktoobar 10-keedii 2024, annaga oo joogna London ayaa si gaar ah iila soo hadleen Caliyare iyo Koofi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo iga codsaday in Cabdijaliil aan waraysi siiyo. Muddo markii ay culays igu saareen oo gaar ahaan Caliyare aada iiga codsaday, Aadna iigu cadaadiyey oo aan ka fursan waaye. Aniga oo qiimeynaya wiilka aan eedada u ahay, waxaan go'aansaday inaan waraysigaasi siiyo Cabdijaliil. Oktoobar 12-keedii 2024 waxaa suuro gashay inuu waraysi dheer iga qaado saddex qaybood oo kala ahayd: qayb taariikhdeeda ku saabsan, qayb taxanihii shaqo ee doorasho ee aan soo maray, iyo qayb ku saabsaneyd anigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaas ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland, waa ra-iisul wasaaraha hadda jooga. Si qurxoon ayuu u duubay. Toddobaad kadib waa uu soo saaray qaybtii koowaad iyo tii labaad, laakiin waxa uu soo saari waayey qaybtii Xamse ku saabsaneyd. Maalin kadib ayaan wacay isaga oo London jooga iyo aniga oo markaasi Nairobi jooga. Markii aan weydiiyey, waxa uu igu jawaabay: "Xaaskeyga ayaa igu tiri qaybta Xamse ma soo saari kartid. Marka in qoyskaygu burburo iyo in aan soo saaro anaa kala doortay, sidaasi daraaddeed ma soo saarayo." Intaasi waxaa dheer, Caliyarihii ii keenay markuu la hadlay waxa uu ka diiday inuu soo saaro qaybta saddexaad ee waraysigaasi. Sidii lamid ah ayuu isagiina ugu sheegay. Aniga markaasi waxaan qaatay in qoys cusub uusan burburin oo waxba lama dagaalin, xal kalena waa aan raadsaday. Laakiin markii aan shalay arkay gabadha aqoon-yahanada ah ee dad badan kor u dhaaftay, ahaydna in aan ku faano, in uu si caadifaysan u cunsuriyeeyey, noqdayna mid ay aada u dhibayso horumarka ay gabadhu samaysay, waxa uu noqday mid si kale u shaqeeya. Cabdijaliil haddii aan markii hore ka aamusay, hadda suuragal ma aha inaan ka aamuso ee waa in laga fiirsadaa waraysi dambe oo aan la siinin, weliba midka gabdhaha. Waxaan habeen iyo maalin u taagannahay xoojinta xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Qoraalkaasi waxaa barteeda Facebook kusoo qortay Xaliim Ismaaciil Xaliimo Yarey, gudoomiyihii hore guddiga doorashooyinka. Waxaad daawateen qoraalka gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Xaliim Ismaaciil Xaliimo Yarey. Markan waxaan isla eegi doonaa Senator Maryan oo markaas iyaduna qudheeda difaacaysa saygeeda Cabdijaliil Cismaan. Senator Maryan Faarax Kadiye waxay u dhaxday Cabdijaliil Cismaan. Qoraalkan ayay barteeda Facebook kusoo qortay. Waxa uu dhignaa sida tan: Fariin dadweyne. Waxaa murugo leh in bulshada dhexdeeda lagu faafiyo warar aan sal iyo raad toona lahayn, iyadoo aan la hubin xaqiiqda. Cabdijaliil Cismaan waa nin dhalinyaro ah oo himlo leh, aragti iyo dadaal muuqda. Wuxuu si joogto ah ugu taagan yahay horumarinta dhalinyarada iyo in uu noqdo qof bulshada wax ku kordhiya. Anigu waxaan marag ka ahay sida uu u shaqeeyo sida daal la'aan ah. 2da saacadood ee aad daawataan, isagu waxa uu ku bixiyaa 24 saac ilaa 72 saacadood tafaftir iyo diyaarinta barnaamijka editing uu ku sameynayo, si aad u heshaan aqoon iyo nuxur tayo leh oo aad ka faa'iidaysataan. Waxa uu si ula kac ah uga leexday waraysiyada siyaasadda si uu diiradda u saaro tiknoolajiyadda iyo arrimaha diinta, taasi oo u arkay in bulshada ay waxtar badan u leedahay. Taasi waa mas-uuliyad iyo nafhornimo, ma ahan wax lagu dhaliilo. Qof dadaal badan sameynaya, dhalinyaro hagaya, bulshadana wax u taraya, ma mudna in lagu weeraro warar been abuur ah. Haddii aad wax sheegaysaan, qofka hubiya marka hore xaqiiqda. Xorriyadda hadalku macnaheedu ma aha inaad dhaawacdo sumcadda qof kale. Aan noqonno bulsho garasho leh oo is-ixtiraama, kana fog xanta iyo been abuurka. Cabdijaliil waxa uu mudan yahay taageero iyo qadarin ee ma mudna xukun degdeg ah. Ka hor inta aadan hadlin, ogow runta. Caption husband, I will always have you back, ayay kusoo gabagabaysay qoraalkeeda.